بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Maasha Allah, saaka waxaan halkan kaga hadlaynaa arrin dhacdo xanuun badan ahayd oo mar hore intay dhacday hadda miidhiyaha ku soo noqotay. Arrintaas sidaad wada og tihiin waxay ahayd Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ninkii ah. Arrintu isaga qura kuma ekayn. Arrintaa waxaa fuliyey oo sameeyey madaxdii qaranka Soomaaliya hoggaaminaysay xilligaa, oo uu kow u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laba Ra'iisul Wasaare Khayre iyo hay-adahoodii fulinta. Waxaa laga qariyey labadii gole sida xildhibaanada iyo golaha sanadka oo Geeska Afrika deggan oo la yaqaano oo muctarafa yaa waxaa lagu sheegay in ay yihiin argagixiso. Adduunkii oo dhan baa yaabay. Annagu markii waan isceshannay, waan iska adkaysannay, waxaan muxuu ahaan doonaabaan isnidhi. Aad iyo aad ma rabno, qabiil kama hadlayno, dan kama lihin. Waxaan ka hadlaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed ficilkii foosha xumaa iyo go'aankii khaldanaa ee ay qaateen. Marka hadduu miidhiyaha ku soo noqday oo run looga hadlaya, waxaa si run ah ooga hadlay guddoomiyaha golaha sanadka Doctor Cabdi Xaashi. Sidoo kale waxaa si cad ooga hadlay ninkii markaa hay-adda nabad sugidda madaxda ka ahaa, Sanbaloolshe. Wax macruuf ahoo Geeska Afrika iyo adduunka oo dhan wada og yihiinna way ahayd. Marka hore waxaan adduunka u sheegay iyo Soomaaliba, annagoo argagixisamini intaa la qaato. Ciddi tidhina iyaday la taallaa, xilligeeda iyo wakhtigeeday ahaan doontaa. Cabdikariinna Ilaahay baa u hiiliyey, iyo kuwii lalahaa ha dileen yaa Ilaahay u dharbaaxay. Waa nool yahay hadda, weliba sumcad iyo siyaasad macno leh yuu ka sii helay. Annaguna ka beel ahaan sidii nalaga rabay Ilaahay ma yeelin. Waxaa intaa ii dheer, saad wada og tihiin, mar dhoweyd waa kii IGAD iyo adduunku ay ku shireen Addis Ababa. Ururka argagixisadee la yaqaano ee ummadda Soomaaliya dhiiggeedii oo dhan iyo nafteedii oo dhan iyo maalkeediiba qaatay. Madaxweynaha Soomaaliya wuu u istaagay, wuu u diiday inay argagixisan yihiin. Kuwii la yaqaana inay argagixisa maha, kuwa aan argagixiso ahayn oo Islaam Islaam dhalay ana ma argagixisa. Umuurtaa waan ka xunnahay, xilligeedayna ahaan doontaa. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliya wuxuu dayday dagaal qabiil. Annaga ilmaadeertaana dembi nagama dhexeeyo, walaalaanna waxba xumaana nagama dhexayso adiga. Laakiin annagoo ku hadlayna afka ummadda aad colka ka daydayso, aminkeedaad la kulmi doontaa, aminkeeda yaad cawaaqibteeda heli doontaa. Wakhtiguna waa kaasii dhacaya oo meeshaa taangiga uurkiisa ama sii fadhiyi doontid. Waxaa intaa ii dheer, intaa nagamuusa gaabsanin, Jubbaland buu ku soo xadgudbay, dagaallo siyaasadaysan, isku dir, wax Ilaahay ogyahay. Waxaa sii weheliya hadduu Gado oo Jubbaland ka tirsan yuu faraha kula jira, col ka abaabulaya, iyagii dhexdoodii inuu isku diluu raba. Waxaan ka warqabnaa wax foolxun meeshaa inuu ka jiro. War Ilaahay ka cabso, ummadda badbaadi.